Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale, magaalo kale iyo weliba magac kale. Maantana waxaynu joognaa Friedrichshafen. Friedrichshafen waxay ku taallaa Koonfur galbeed dalka Jarmalka, xuduudka Switzerland, Österreich amba Austria iyo weliba dalka la idhaha Jarmalka. Waan soo sheegay Jarmalka. Haddaba halkan ayaan maanta idinla socodsiin doona, socsocod baan aadi doona, waxaana soo eegi doonaa magaaladu siday tahay. Waa xilli wintera. Haddaba xilliga winterkii amba xagaagii magaaladu, xagaagii winterka isku magac bay ahayn, amba xilliga dhaxanta siday tahay magaaladu. Xilliga kulaylaha magaaladan waa magaalada ugu sixmadda badan leh, ugu ganacsiga badan leh, ugu doomaha badan leh, ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, ugu dalxiisayaasha badan leh, ugu raaxada badan leh. Bal haddaba maanta aynu isla ogaana magaaladu siday tahay. Magaaladu waa noocee? Dadka ku nool waa sidee? Jawigeedu waa sidee? Dad badan ma joogaan? Dalxiisayaal ma leedahay mise waa anoo miidhan? Halkan ayaynu maanta ka bilaabi doonaa, balse aynu gallo ugu horreyn sawirkeennii inoo caadada ahaa. Waad u jeedaan xagga ay ka dambaysa calankii Jarmalka, kii Switzerland iyo kii Austria ka taagan. Balse intaynaan dhaqaaqin, maanta clipkan waxaa igu helinaya Maxamed.
Wajiyo badanaan leenahay.
Sidoo kale waxaan iska codsanayaa, fadlan bilowga haddaad la bilaabato ood halkan marayso, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka inaad ilaabin, like aad ku qabato, commentiga waxaad doonto ku qor, maad ka reebto. Lejikan lejin ku dhalay idinka laftigiin la jibin baa tina share gareeya saan u helo la jibin idinkoo kale ah. Halkan ayaan saaxiibayaal ka bilaabi doonaa. Magaaladu saasay u eegtay, waad u jeedaan saaxiibayaal. Xaggan waa sidaa, xaggan waa sidaa, xaggan waa sidaa. Xagga qofka ayare maxay tahay? Waxa weeye waxbuu ku sidaa gacanta hoobu ley, naftii buu dhiibaya qof kale. Waxaasaa ku saaran. Magaaladu waa xaggan, xaggan waxa weeye jawi kale, jawi kale. Badiba xaggan naga xigtay, balse marka hore badda aadi mayne, magaalada yar gelina, kabacdi saas ku soo wareegina. Markaan halkaa idin geeyena, waxaan halkaa markaan idin geeyena waxaan tusi doonaa wax weyn oon idin qarinayo saaxiibayaal. Yaa waad u jeedaan saaxiibayaal magaaladu soo egtay. Run ahaantii maxay tahay, magaaladu way kala kacsantay, aad iyo aadna way qurux badantay. Dhulkani maxay tahay, haddaad timaado xilliga samarkii, yani cagaarka quruxda waxaa ka muuqda ilaahiyaa buu saaxiibayaal idiin keenaya. Balse hadda waxa weeye xagaa.
Warramaya hawaaban maaye naftayda.
Jawigu waa jawi aad iyo aad u degan, waa xilli dhaxameed, balse jawigu wuxuu u muuqdaa mid qurux badan. Caadiyana maxay tahay, waxa weye haddaan baraf jirin oon magaranaysa baraf waddada ool, dhaxanta waxaa ma sheegto. Dhaxanta dhar baa laga xidhaa oo dhaxantu maxay tahay wax saa dadka u dhibto maaha, balse maxay tahay qoyaanka iyo roobabkii waxaasaa daran. Roobabkii waxaas maxay tahay ma jecli, ani ahaantayda roobka ma jecli. Wakaa saaxiibayaal, magaalada saas u egtay. Waa magaalo yar iska degan, sawba ah, yacni nadiifa. Magaaladani waxay caan ku tahay dalxiiska. Magaaladan haddaad maqashaba dalxiisna aragtay, maqashay, joogtay meel lagu sameeyo. Yaa run ahaantiina saaxiibayaal, in badan iyo in badan oo idinka midi maraad clipkan aragtaan waxaad odhan doontaan, war maantu magaalooyinka magaalooyinka nageey ninkan. Yaa maanta ayuu magaalooyinka nageeyey yaad odhan doontaan saaxiibayaal. Balse anigu meel wal oo adduunka ka mid ah, meel wal adduunka ka mid ah inaan lug, socod, orod, gurguurad inaan idinku geeyo xaq ayaanu leeyahay, because maxay tahay cidiga kin celinaysa ma leh. Waan idin barayaa dalka nimayo, dalka waan idin barayaa nimayo. Bahasha waxaad samaysan meel kastoo aad joogtaan, maxay tahay waxaad samaysan subscribe-ka ha ilaabina, like-ta cidna ha ku hadlaynin horta iyada like-ta cidba ha ku hadlayninaba saaxiibayaal, because maxay tahay like-tu waxay inaga anfacaysaa inaynu gaadhno kumanaan sidiinoo kale u wanaagsan. Yaa mar kastoo aynu dad sidiinoo kale u wanaagsan aynu gaadhno, waxa weeye mar kastoo aynu horumarka usii dhowaanayno iyo weliba maxay tahay waxa weeye inay noqono maxay tahay dad nolosha meelun kaga tiirsan. Waad u jeedaan saaxiibayaal guryaha yaryar u egin, guryaha yaryar noocaas mataqaanaa middle classka ah. Aad iyo aad baan run ahaanta u jecelay, aad iyo aad baan u jecelay run ahaantii. Yaa waad u jeedaan saaxiibayaal meesha yar hoose parking weeyaan, parking dee, parking baynu nagu naqaanaa. Yaa basuga saaxiib idin tus aniguna saan u ekay maanta. Waad u jeedaa nimayo magaalada soo egtay. Magaaladani magaalo caadiya maaha, magaalo caadiya maaha. Haddii aad taqaano mid reer Jarmala, reer Yuruba, reer weliba maxay tahay Jarmala, weliba Jarmala, mid Jarmalka jooga haddaad taqaano, yaa oo xaafadiina beri hore kasoo tegey, yaa halkan kusoo tag garee, ku share garee, tag male, tag yaana odhan, ku share garee. Waxaad tidhahdaa ninkan la hadalniyo, soo casuundha ninkan, anaa soo qarxinaya markaa magaaladiisa. Haddaan magaaladiisa soo qarxin waayo, aniga ayaa khaldan. Inta yara saaxiib xeebtii inta yar baa iska warwareegay hadda agteeda.
Balse maxay tahay marka ugu dambeysa, maxay tahay, xaggaas noqonnaa, xaggaas tagnaa, xeebtiin tagnaa, saas u soo wareegnaa, dee bal weynu soo eegnaa jawiga saaxiib siduu yahay, xaggaas soo eegnaa. Magaalada xaggaasay naga xigtaa, dee waxay naga xigtaa maxay tahay xaggan dee bidix bay naga xigtaa caadiyan. Balse magaalada ma aadayno. Magaalada maxay ka aadnaa? Magaalada iyadu baa maxay tahay waxa weye buuqeedu saraadan yahay. Ee waxaan doonaya meelaha yarna mataqaanaa lagu raaxaysto ee lagu madaxa lagu degsado ee aan dadka badani joogin inaan idin baro, aan idin ogeysiiyo siday tahay, aan idin sheega nooca maxay tahay loogu nool yahay iyo dadku maxay tahay si u jecel yihiin. Yaa idinka laftigiinu haddaad meelahan oo kale timaadaan, run ahaantii maskaxda idin degleen. Waan idin rajaynaya dee meelahan iyo meelo kasii qurux badan way jiraan inaad maxay meelahan oo kale aad socotaan inta badan, aad iska lugaysaan, iska warwareegtaan. Qofka bini'aadamkiina waxa u fiican inuu iska warwareegaa u fiican, oo maxay tahay uma fiicna inuu iska fadhiyo yaa xilliga fasaxa uu haysto. Halka yar saaxiib si waan idiin sheegay.
Maleegaya arrinta waan murginaya.
Inta yar saaxiib waxa weeye waxa laga galaa yani tunnelka laga galaa, waana parkingka laga galaa, waa noocaas oo kale adag yaa. Halkan ayaynu saaxiib ka bilaabi doonaa, aynu eegi doonaa, isla eegi doonaa magaalada waa balaankeedii. Innagu xataa hagan joognaa, innagu halkan baan joognaa, waad u jeedaan, halkaasaan joognaa innagu, parkingka halkaasaan joognaa innagu. Soo ma aragtaan magaaladii intaasoo dhan weeyaan. Laakiin innagu magaalada ma aadayni. Halkan intaan ka tagno yaynu saa u soconna, saa u soconna, saa u soconna, saa u soconna, saa u soconna. Qalcaddaa ma taqaanaan halkaa maxay tahay dekedaa hore maxay tahay Hafenka ma garanaysaa? Hafenkaasaan idin geynaya. Hafenkaa markaan idin geeyo, Hafenka magaalada dhan meesha loogu magac darayna waa Schlosska. Schloss Steg baa la yidhaha. Maxay tahay waxa weye Roomaankii hore ayaa dhisay, deked bay u ahaan jirtay Roomaankii hore. Markaa taas ayaa saaxiib ayaan idin geynayaa. Taa markaan idin geeyo waxaad noqonaysaan dad dalkii kala bartay dee. Yaa waan u jeedaan saaxiib yaal, kaas yarna maxay tahay waxa weye ku yaroo xayeysiin baan u samaynaya.
Ka gurxama murugaci.
Halkaasaa magaalada laga gelaya haddaad magaalada doonayso, laakiin inagu magaalada ma doonayna dee.
Ka gurxama murugaci mar baan qabaa bala xumaan taliyamaan ismadaya bala xumaan taliyamaan.
Halkan maxay tahay waxaa la dhahaa Lake Bodensee baa la dhahaa, amba maxay tahay waxa weye haradii Bodensee weeye. Harada Bodensee biyahan aad aragtaan hamoodina biyo milix loo maxay tahay, hamoodina biyo saas, waa haro, waa haro aad iyo aad ballaaran, 500 iyo maxay tahay dhowr iyo 20 kilomitir bay ku fadhidaa square, laakiin hamoodina maxay tahay dharara.
Waan maldahayaa naftayda, waan maaweliyaa.
Waxa weeye meel kala kacsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Jawguna run ahaantii waa idinku degaya haddaad joogtaan halkan. Saaxiib bal waxaa idin geynayaa meel yaroo la yidhaahdo buul shimbireed baan saaxiib baa idin geynaya. Calanka jamhuuriyadda markaa halkan ayaan saaxiib beel jooga. Halkan waxaana lagu siinaya macluumaad ku saabsan meesha. Halkan waxaa la yidhi Bodensee waxay xeebtu dhar leegtaa la yidhi intay ayadu ku fadhidaa. Waxa weeye baa la yidhi horta maxay tahay waaba tanba waa 30 falaakheedu intaasu ku fadhiyaa, yacni dhul intaa leeg bay ku fadhidaa baashu. Intaas oo waxa weeye maxay tahay marka laysku soo celceliyo intaasoo kilomitir bay u dhigantaa. Yacni maxay tahay kilomitirka waxa weeye 63 kilomitir. Yacni baqaydkeeda ballaarka maxay tahay 14 kilomitir bay leegtay iyo dhinacaa u jirtaa, dhinacaas 14 kilomitir baa loo soconayaa. Tiifkeedu oo yacni hoosa haddaba marka Friedrichshafen la joogo waxa weeye intaasay dhulka u jir, yacni hoos u qodantay, yani haradan intaasay dhulka hoos u qodantay. Waxa weeye 252 yacni mitir iyo hoos u qodantay. Bargayaashan buurahan maxay tahay xaggan lagu xayeysiinayaa dhinaca shay ka xigaan, xaggan suka buura kama xigaan bahasha, dhinaca shay ka xigaan. Dhinaca buurahaasna waxa weeye buuri Switzerland weeyaan. Yaa Switzerland baa iskala buurahan. Hamoodina maxay tahay kuwii hamoodina Jarmalka maxay tahay hamoodina Jarmalku maxay tahay marka qaybtaa la joogo ee halkaa la maraayo yaa maxay tahay buuraha asagu leeyahay, laakiin qaybtani waa buuraha Switzerland bay tilmaamaysaa caadiyan. Kamarada inooma qabanayso oo maxay tahay waxa weeye dee buura ma jiraan meesha, ceeryaamo iyo waxaasaa ku xidhan maadaama maxay tahay winter ay tahay, balse xagaagii toos ayaa loo arkaa buuraha Switzerland, halkaasna ayay ka muuqdaan. Waad ujeedaan saaxiib, dooman halkaa maraya, dooman yar oo dalxiis baa halkaa maraya. Walow maxay tahay waxa weeye iska winter ay tahay, haddana maxay tahay waxa laga yaaba maxay tahay waxa weeye ilaalada iyo waxaas oo kale, doonyo ilaala iyo waxaas kale inay yihiin baa laga yaabaa. Dee wakaa waad ujeedaan saaxiibayaan dhirteera noocan oo kale ayna markay meelahan oo kale ku taallo run ahaantii aad iyo aad baan uga helaa. Anigu dhowr meelood baan ku arkay dhirteera noocaas. Ay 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 ay, War jawi baa maanta idinku dhacay, maanta jawi baa idinku dhacay, saaxiibayaal. Aan hore inoo wado, aan ina socodsiiyo, aan idin tuso waxyaabo badan. Ya waxaan yarna maxay tahay? Waxa weeye wixii yaraa wuxuu egiyey magaranaysaa temperatuurka cabirayay, balse maxay tahay waxaan temperatuur ma cabira, wax yar iska noocaas oo waa lagu qurxiyey magaalada. Ya waxaa yar meesha yar waxa iskugu yimaadaan shimbirayaalka adduunka dhan baa meesha yar iskugu yimaada. Waad aragtaan say u taxan yihiin, yani cabsi kama qabaan dadka. Waad ujeedaan say iskaga fadhiyaan, kamaba qasnaba. Maxaad ka hadlaysaan buu igu leeyahay. Ya maxay samaynayaan bad moosa? Maxay tahay? Waxa weeye ninkaa yar baa maxay tahay u qaybinaya. Saaxiib waxa weeye shimbiro yar saa cadcad. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Wataa saaxiib doonta soo xidhatay, doonta min tagna xaggay ku soo xidhatay, xaggaas yar taginaa. Dhinaca kale maxay tahay? Waxa weeye dekadii baa jirta, dekadiina soo yar eeganaa iyada laftigeeda. Dee weyn wada socon doonaa saaxiib. Yaa dhaxani way jirtaa, run ahaantii dhaxan baa jirta aad iyo aad u daran. Yaa haddana maxaa la odhan jiray? Dhaxani ma jirtay, dhar kuleeg xidhanayo mise dhar u xidhan bay ahayd sheekadu, waxaasoo kale ahayd. Yaa saaxiibeel, kuraastaa yaryar saasaa maxay tahay iskaga fadhiistaa, meheradaasaa iskale. Meheradaa yar maxay tahay markaad wax ka dalbato mataqaanaa, iyo halkaas ka soo fadhiisanaysaa dhac, waxaa yarna maxay tahay halkaas yar iskaga cunaysaa wixiina yar. Wakaa bal xaggaa yara saraan teginaa, xaggaa yara sare idin soo tusaya say u egtay. Yaa caadi maaha saaxiib, loo jeedaa say tahay. Waxay u bixinaysaa yacni mawjad ayay bixinaysaa run ahaantii, sidii maxaa la yidhaha baddii oo kale, balse bad maaha, bad maaha. Waxaan waxa weeye biyo, waxa weeye nadiif own. Saaxiib baal, waxaan tegaynaa halkaa markabkaasaan tegaynaa goordhow, doontaa yar halka xidhanta dalxiis. Balse marka hore waxaan idin saarayaa halkan soo socdana saaxiib baal, insha Allah. Sida aan idinku saaray weeyaan saaxiib baal, halkan baan idin saarayaa. Bal waxaad soo eegi doontaan meeshu siday tahay, waa noocee, ma qalbi takhtakbaa, ma iska maxay tahay caadiba, ma waxa weeye maxay tahay waxa weeye ka joogba, ma dhibaata dee ma bal waa noocee, waa noocee bahashan maxay tahay? Dhulka waxay ka kacsan tahay 70 mitir baa kor loo koraya. Yacni waa imse dabaq? Waa kow dabaq, laba dabaq, saddex dabaq, waa toddoba dabaq, sideed dabaq miyo wallahi wey. Sideeddaa dabaq baan idin saarayaa, meesha yar sideed dabaq ka kooban. Marka soo xaga sare idiin eega, sideeddaa dabaq markaan idin saaro, bal waxaan kala kulmo waan idin tusayaa. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha meeshu, caadi maaha meeshu. Halkaas maxay tahay? Waa dekadii yareed. Halkaa waad aragtaa doomaha ku xidhan iyo waxa, laakiin goor baan idin geynaya doomaha, hayga degdegina. War maanta waan idin wadaa, xataa haddii maxay tahay clipku dheeraanayo, intaasoo baati u noqonayo, waxaan diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay, waxaan diyaar ahay. Halkan yar horaan idiin tusay, waxaan yar halkan yar baa la isku taagayaa, halkan yar baa isha la saarayaa, kabacdi saasaa la odhanaya, zum saa la idhaha, saasaa la odhanaya, halkaasaa laga arkayaa waxa maxay tahay dhulkaa jooga. Marka waynu koraynaa, waa ina saarayaa saaxiibeel. Hadda meesha ina saara, saasaan ku koraynaa. Bal waynu soo eegaynaa. Horta dhaxan way jirtaa meesha, dhaxan way jirtaa, balse maxay tahay waa nooceedii. Halkan horta markay marinaysan bay u ekaatay, cabsi cabsi baan yar dareemayaabe, ya cabsi cabsi baan yar dareemayaabe, balse waan idin saarayaa, ma yeelayaan. Waxaa waa inaan idin saaraa meesha. Markaa korka koro. Wallahi saaxiib ma garanayo meeshan maxay tahay, yani gurigan lama xidhin oo furan gurigu, dadna way isku tuuri karaan moogta. Dadkan maxay tahay dad stress iyo xas hayo weyn. Markaa ma garanayo. Heew, waad u jeedtaan saaxiib meesha, waad ujeedtaan de waxba lama arkaayo. Ilaahu hadda bal maxay tahay ahaata samar. Waxaad arki leydeen Switzerland baad ka arki leydeen, maadaama Switzerland xagga kale kaga taalla badda. Yaa waad u jeedaan saaxiib halkaasaan ka imid hadda, halkaan ka imid wataa. Aad iyo aad bay qurux badan tahay run ahaantii. So saasina soconna, waad u jeedaan saaxiibeen, caadi maaha magaaladu.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan imid meeshii. Yaa meeshii baan imid. Waad u jeedaan, saaxiibayaal, siday tahay. Yani maxay tahay, dhalinyaro badan baa joogta, dad badan baa jooga. Ninkaan la jinkinaanu iga socdaa. Yaa waad u jeedaan, saaxiibayaal. Saan baleegay. Bismillahi raxmaan raxiim, madaxa bay wareerayabay. Bismillah, biyiba lama arkayaba. Soo saa idin tusa meeshan ka imide. Dadka intay laaleekaadeen daawo. Run ahaantii meeshani caadi maaha. Waxa weeye baan idin yidhi, meeshani meel kala kacsan weeyaan, lama qiyaasi kara, saaxiib, meeshan oo kale. Laakiin waxaa la yaabay, mataqaanaa, yani maxay tahay, intaa yar baa u difaaca meeshan, intaa yar baa u difaaca. Yani khatar weeyaan meeshan, aad iyo aad bay khatarteeda run ahaantii u badantay. Waxay ku badantay maxay tahay, waxa weeye dadka xanuunsanaya, waxyaabahaas oo kale in waxa weeye yani loo sameeyaa bay ahayd control, qof control oo maxay tahay xagga hoose fadhiista oo waxyaabahaas oo kale maxay tahay eega loo sameeyay. Waad u jeedaa, saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka korkiisa ah. Hadda adduunka hoostiisa maaha, adduunka hoostiisa maalin kale isku arki doonaa, balse meel kasta adduunka korkiisa anigu waan idin geynayaa si hagar la'aana. Idina waxaa laidinka rabaa subscribe, like iyo weliba comment. Commentiga haddaad doontaan iska dhaafoonimayo, laakiin share taha ilaamina inaad u share garaysaan. WhatsAppka geeya, Instagramka geeya, Facebookka geeya, meel kasta geeya ood ku aragtaan clipkan. Balse mid baa aynu ku khaldannay, nimayow. Markii hore waxaynu ku khaldannay inaynan sawir ku gelin. Arway dhaqdhaqaaqaysa bahashu, arbahashu may dhacaysaa? War maxaad may dhacaysaa bahashu?
Daqiiqada ugu dambeysa.
Ya. Tawala way ruxmaysaa. Magac ilaah, cabsi cabsi baa jirta. Ee waxaan samaynaynaa kamaradeena baan gelinaa, saaxib. Ila gala, saaxib, baa sawir. Wallahi sawirka qurux badan. Ila gala, ila gala, ila gala, ila gala, saaxib. Cabsi cabsi baa wallahi haysa, because maxay tahay, waxa weeye, because waxa weeye maxay tahay, way ila gergerinaysaa bahashu ama
Baridada macaan kugu baabayaan boqolyow jacayl.